Caaqil Maxamed, aad baan kuu salaamay. War maye, caaqil, horta waxaan usoo koray inaan laba kelmadood kuu sheega, ma garat? Anu nin Habar Yunis aan ahay.
Maxaad ii sheegaysaa?
Dee waa mucaarid kartaa, ma garanaysa, madaxweynuhu madaxweynahaagii, laakiin horta nin askariyaan ahay, anu jeelkan dhaxaan ka shaqeeya, ma garat? Marka inaad xidhitaankaagii baa lay soo diray, waanan ku duubay. Warqadaadana maalin dhaweyti naga qaaday ma kuwa sirdoonku.
Ma waxaas?
Ma horta dhegeyso.
Waxa
Ilaan Habar Yoonis iyo Gambuur loo dhexay maayo. Ciidageliya Gambuur waan garanay, Ciidageliya Habar Yoonis waan garanay, laakiin adoo Gambuura dee inaadan adiga waa aakhiran ku dirayna, adu waa 10 sano xariga. Wallah ninka Ciidagale isaga waa lala caalaya, laakiin aduu Gambuur baa tahay, laangaab laangaab dhalay baa tahay. Horta dhegeysade, meel aan Madheere ahayn kuu diri mayno. Adu manina Ciidagalaas ku taqaana horta? Ya ma Liibaan baad ku taqaanaa jeelka dhaxa ku haynay?
War hayo.
Wallahi runta kuu sheegayaa, moogti dhiiqadan ka baxniyo Ciidagaliya Habar Yoonis ka dhacbax. Wallahi dabkan niyo yuuna kugu dhicin. Hooyadana alla ku yaa.
Hooyada ayaa dabka hoos. Maxaan xuquuqda haya feedhaa.
War Maxamed, aad baa ku tumayaa.
Soo dhawo tacarab.
Maxamed, ma ku yara socda halkaa?
Caaqil, waa ku salaamay.
UK sida.
War caaqil, maalmahan qurux miiran baa noqotay, maasha Allah, maasha Allah, shaydaanka laga dhaaraya.
Waan ku siinanaa caaqilka u yara kaadi walaal, waan ku siinanaa caaqilka waqti labaad buu baahan yahay.
War caaqil.
War caaqil, horta aad iyo aad waa kolley way walaale, u yara kaadi, yar kaa horeeye.
Soo dhawo UK.
Caaqil, aad iyo aad baan ku salaamaynaa.
Waa markii
Hal mid bayna caaqilka odhanaya horta dadku.
Iyo kaadi waa runa, waa qurux batay, waa markii guhaadii iyo
Amaanta adigu ku xanaaqayaaye, maxaa qaldan?
Iyo naxdintii aanu ka qaadnay Dhulbaantay war halaynina qayladii baa ayaa naga soo dhammaato. Ilaahay baa magaraa sidii aanu doonay noqoto, waa nabad gashano. Dee markaa waxaan ma garanaysaa ku aanu ku madoobaanaba ma jirtaba. Mar haddaa ladnaatay aa fadhiisateeno, waa la marin doontay aan ku dacweynay habeen iyo maalin. Mar haddaa nasateen, alxamdulilah, baa naguna nidho waa iska fadhiisanee. Naxdintiinii bay ahayd baana madoobeysay berigii hore siidaa.
Maasha Allah, maasha Allah, shaqo fiican baad noo qabatay caaqil, beerka ka ogsoon.
Siidaa dhawac.
Horta caaqil, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Horta hadaad naga yara haddaad intaa ku yara caddaatay way fiicantay, laakiin adigii baa dee fadhigii noo diidan oo mid mooda inay dhinac nagaga qaynayso, annagii baad macal stress nagu abuurtay. Caaqil, horta waxaan ku leeyahay dadku inay kala fikir duwanaadaan waa khalqiga Ilaahay suu u abuuray, qofkana fikirkiisa lagulama yaabo. Dadka madaxweyne kastoo meeshan soo maraana dee siyaasad gooniya iyo fikir gooniya iyo maxaan ku dhahay aragti gooniyu wataa. Qofka madaxweynaha in waqtiga chance la siiyaa way fiican tahay. Dowladda Qatar baa idinka ka hadlaysay oo Cabdiraxmaan Cirro tegey. Dowladda Qatar waxaan aaminsanahay Soomaaliya waa run oo way dhisaysay in badan bay maxaan ku dhahay garab taagnayd, laakiin marka adduunyada waqtigii mucaasirka waa isbedelay. Somaliland dad badan baa wahaysay inay maxaan ku dhahay Soomaaliya un ka mid tahay, laakiin doodo fara badan bayn galnay. Cabdiraxmaan Cirro oo tusaale ahaan oo kale shirkii Imaaraadku ka qayb galay, adduunyadoo dhan daawanaysay, idaacadaha caalamka caalamiga laga wareystay. Taasi waxay soo jiidatay dowlado dad fara badan ama dowlado fara badan inay eegaan maamka dib u baadhaan Somaliland halkay ku taalo iyo waxay tahay. Qatarna iyadoo aynu kaga faa'iidaysano chance-ka aynu leenahay, baamadabkii baanu ku naalnaa, khayraad fara badan baanu leenahay, in innagana maxaan ku dhahay ay Soomaaliya hadday ka daashay geyso wuxuu ka soo baxo waxa ka soo baxa caalamkuna saasay u dhaqmaan. Laakiin dad midhiyuhu taagan oo qaylaya oo maxaan ku dhahay wixiiba iyagoo hubsan, qofkii kale mucaaradka muxuu odhanaya? Bal Soomaalidii kale maxay odhanaysaa? Madaxweynihii baa tegaya, si wanaagsan looma soo dhoweyn, waxaan buu sameeyey, waxaan gebigeenuba war bal suga. Madaxweynahana uu ka duwan yahay kii hore, de maxaan ku dhahay ma jecla waxyaabo fara badan inuu soo bandhigo oo maxaan ku dhahay safarkiisa oo kale waxyaabo badan buu qariyey, laakiin dadkeena waxay ku kaliftaa marmarka qaarkood inuu soo bandhigo maxaan ku dhahay waxyaabo fara badan. Marka waxaa leeyahay anigu horta in adeer mucaaradnimadu way fiican tahay, laakiin mucaaradka waxaa lagu dhaliilaa Waxyaaba dee lagu dhaliilaa jira, waxyaaba lagu garab istaagaa jira. Madaxweynahaagu, qarankaagu markuu meel u baxo inaad garab taagnaato oo maxaan ku dhahay adigoo qarannimadaada muujinaya oo maxaan ku dhahay codkaaga dhibataa way fiican tahay. Laakiin haddii kii mucaaradkahaa iyo kii kastaaba uu yidhaahdo xaggan buu sameeyey, waxan buu sameeyey, madaxweynaheeni hore Muuse Biixi Cabdi waxa jirta waqti uu tegay, uu Jabuuti tegayo, maxaan ku dhahay waxyaabo madaxweynenimo inaan ugu dooran uu sameynayay oo tusaale kale habloo kale uu bixinayay. Laakiin anigu maan jeclayn in laga hadlo arrinkaas oo kale, oo waayo dee madax qofka bini'aadankii inagoo xilkii aan u diranay uu ka baxay, haddana ma jeclayn in laga hadlo ilaa aamusaa fiicneed. Saa loo aamusay, waqtigaan loo aamusay, war kana waxba muu sameynay, dowladdan buu la kulmay, si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Arrinkeena maxaan ku dhahay ayuu horumarinaya dowladdeenu.
Yaa soo dhaweeyey, Dacaro?
Wasiirka arrimaha dibaddaa soo dhaweeyey adeer.
Ah, wasiirka arrimaha dibadda soo dhaweeyey.
Midda kale meesha taala, dadkeenu dad fara badan baan carabiga aqoon. War Somaliland markaad maqasho, ardu Soomaal baa la yidhahdaa. So ardu waa laankii, Soomaalina waa Soomaaliya. Ardu Soomaal haddaad maqasho waa Somaliland wey. Marka waxaan leenahay ina Samatar baa laga hayay, wuxuu yidhi Somaliland dad fara badan oo Somaliland madaxdoodu ma yaqaanaan albaabka ictiraafka loo maro. War ictiraafku meelo badan buu ku jiraa aanad filanahayn. Maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal waqtigiisa wuxuu war adeer adduunyada meel kasta waan maro, dee laydima ogole wax qabsada. War inaan albaab walba garaacno oo kiina diidanaa iyo kiina ogolaa mid walba aan garaacno, aan adduunyada isbarno way fiican tahay, oo in fikirkeenna iibino, oo inaan gadar la hadalno, oo maxaa ku dhahay mashaariic dalka loo furo, oo shirkada dalka laga abuuro, oo dhalinyarada shaqa abuur loo sameeyo, oo dalka hore loo qaado, oo maxaan ku dhahay wax kastaba maxaan ku dhahay sidii qamcaa la isqabsan lahaa oo Somaliland mida la doon lahaa. Laakiin ma fiicna dad maxaan ku dhahay dowladoodii caayaya oo saasuun. Kii shalay muxaafadka ahaa ayaa maanta mucaarada waa kii maxaan ku dhahay mucaaradka ahaa baa qaylaya. Dadkiiba dhinacay u socdaan bood garan lahaday, adiga baa ku wareeraya, war maxaa xageen u soconaa inadeer? Ta kale mid baad inaadeer sheegaysay, waxaa jira qof aan khaldamin ma jirto, Ilaahay baa subxaana watacaala aan khaldamin, laakiin bini aadamku qalad way wada sameeyaan. Waxaa jira waxa la yidhahdo gacmo gel jiro hoos baa loo maydhaa. Liibaan arrinkiisa dhowr jeer aan ka hadlay, ama Liibaan oo kale aan arkay isagoo isna hadlaya, waa Liibaan wuu khaldan yahay. Waxyaaba ku khaldan yahay waxaa ka mid ah war tolkii baa la hadlay, hoos baa loola hadlay, war gacmo gel jiro hoos baa loo maydhaa, isu keenkeen baa la yidhaa.
Yaa la hadlay, adeer?
Isagaaba afkiisa ka sheegayo nima seediyaashay baa ila hadloo yidhi arrinkaa ka bax. Haddana maanta hooyadii buu caayaya oo dhimato marxuumada ma waxaasaad ku taageersan tahay?
Sidee uga bax? Sidee uga bax? Sidee uga baxdee?
Dee ma waxaa la yidhi sukay keeno, bal wixii aad ka hadlayso ha la arkay, ba horta arrinkan jooji baa la yidhi, fadeexadan iyo waxaa wado.
Arrinkan inankaasi hadalku eeg, cid inagu ka hadashay oo tiri Liibaan baa na diiday oo meelihiisa soo tagtay miyaad haysaa? Ilaa hadalka intiisa keenaya miyaad haysaa adigu?
Yaa. Maya, annagu waxaan haynaa Liibaan oo afkiisa ka yidhi tolkay baa ila hadlay oo nima seediyaashay baa ila hadlay.
Joog adeer, Liibaan lahaan, joog, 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 Liibaan lahaan. Adigu miyaanu haynaa? Ilaa waxa la uur lama xukumo, afaa la xukuma inaad dad hadlay oo yidhi Liibaan wuu noo qabsoomi waayey ee dadkii kale waa noo qabsoomeen, Liibaan wuu noo qabsoomi waayey, miyaad haynaa? Oo miyaad noo sheegaysaa waa hebel iyo hebel la hadlay?
Maya, adeer, ma hayno. Maya, ma hayno. Maya, ma hayno.
Waxba kuma jiraan hadda wax kale aad sheegaysid, sii daa marka hadal.
Okay, waaye. Maya, waa sax, waan kaaga baxay. Waan kusoo koobay inaad almuhim waxaan ku leeyahay warniyow hadalku wuxuu ku kooban yahay imaka arrinka miyaad ku taageersantahay Liibaan Cabdiraxmaan Ciro hooyadii oo marxuumada inuu caayo miyaad ku taageersan tahay? Waa waxyaabaha lafjabka ee ceebta ee maxaan ku dhahay bini'aadnimada diinta islaamka ka soo horjeeda, qarannimada dalkana ka soo horjeeda, sharafta qofkan aanu fiicnayn.
Horta joog inaad joog, horta halkaa ku qabo. Liibaan qofku hadduu cadhaysan yahay oo wax badan jiraan oo wax badan tabanayo oo dhibi soo martay oo dhib loo geystay oo hooyadii dhib loo geystay oo isaga dhibaata soo gaadhay, waxaa laga marmar baana caadifadu xakamayn karin waxyaabaha aad tidhaahdeen kugu kalifaysa inaad tidhaahdeen. Anigu cudurdaar baan u samaynaya hadalka ka keenay Liibaan cayda. Liibaan cayda waxaa ka keenay wax badan oo loo geystay oo isaga loo geystay baa ka keenaysa caadifaddaa ka keenaysa adeer. Mar ma xakamayn kartid, ma xakamayn kartid. Markaad wax tabanaysid marmar baad kalifa inaad xakamaysa aanay suurtagelin. Marka cudurdaar baan u hayaa.
Waa sax, waa inaad bal hadda Maxamed waa noo sharaf, si sharaf leh inaad kuma dhegeysanaya. Liibaan maalmihii ugu horreysay waxay sayeen inaad ninka la yidhaahdo ninkan Cabdiraxmaan Waxsuyiine muxuu ahaa odayga yara Ishalaade, odaygaasay sayeen, may fahantay? Odaygu ka cabanayeen odaygaasuu ahaa.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxba kagama caban jirin, laakiin maanta haba yaraatee madaxweyne buu waalidkiisa caayaya oo maxaan ku dhahay, anigu arrinkaa kuma raacsanay bilxaqiiqa. Marka inaad waxaan leeyahay arrinkan mucaaradnimada waxaan leeyahay
Adigu waayahay, dhegeyso, dhegeyso Dacrow, tii Liibaan waad sheegtay oo
War caaqil, caaqil, bal ninka
Ii kale tun baa ku siinaya saaxiib, waa ku siinaya Liibaan.
Waa idinka baxaya sidaa ma waa idinku dheereeyey.
Maya, joog, su-aashaasaan ku weydiinayo. Liibaan eeg, horta adigu ma habar ma waxaad tahay Siciid mise Daawud?
Waa dhug Siciid baan iniyo maalin horena waan kuu sheegay.
Soo Siciid ma tiid? Tii Daawud way kuu, tii Siciid, tii Liibaan way kuu muuqata oo waxaad ka xuntay Liibaan hooyadii baa Ciro lacaayay, waxaad ka xuntay dhibaatada loo geystay Liibaan, saad u aragta adigu?
Ilaa adeer waa aad iyo aad baan uga xumahay. Maalintii ugu horreysana waan kaala soo hadlaanoo meeshaad haysta baan ayaan ninkaa maxaan ku dhahay isha cawaran ka soo horjeeda, aan lahaa wuu khaldan yahay, iminkana waan ka soo horjeedaa, ma garatay? Aniga Siciid iyo Daawud waa ii mid, in adeer laba maaha. Almihii middaa meesha taallaa waxa weeye, war waxyaabaha dee maxaan ku dhahayay hadalka inaad maxaan ku dhahayay xaragada aad ka tagta maaha, caydu xad bay leedahay. Inaadeer waxaan leeyahay anigu iga tala guud.
Marka Hooyadii la qoriga lagu qabanayay la dilayay miyaan iyadoo waalid ahayn?
Waa wuu khaldan yahay wixii ku qabtay dowladda systemkeedu wuu khaldan yahay, dib isugu noqoto waa in lagala hadlo weeye. Arrinkaas waa khalad. Almuhim inaad mid kasta
Waan kugu soo celinaya halkaa ii jawaabtaba, waa mahadsan.
Waa inaad aad
Dumbo, soo dhowow.
Ah, war caaqil.
Bartaar goyo.
Ku socda.
Tumba ka horeysa.
Caaqil, inaadeer caaqil, horta waan ku salaamayaa. Waxa weeye niyahow, dee cudurdaar baa jira caqligu diido. Nimanka iminka inala soo hor fadhiisanaya Liibaan baa qaldamay. Waxa weeye
Dadkii luuqa lagu tishkiiliyey ee lagu yidhi ee la yidhi Liibaan kama hadli karta, ma ku jirta adigu? Ma lagu yimi?
Maya, anigu waxaan ku jiraa qolooyinka hanjabaaduhu usoo dhacayaana laleeyahay dalka waad iman doontaa, waa lagu xidhay. Kii nacaskii iminka halkan ka hadlayo oo kala ayaa jira oo fariimo soo qorqora. Waxaas looma joojiyo. Xukuumaddani waa xukuumad jilicsan, waa xukuumad taag daran, waa xukuumad gebigeedaba uu Liibaan ka saamayn batay. Maanta haddaad aragto TikTokii page-kaad sidaa u rogtaba, Liibaan hadalkiisiibaa kaa soo horboodaya. Shalay oo keliya ayuu inankaa yari sidaa u dhalaaliyey. Bal maxaad malaynaysaa hadduu naar naartii, maxaan ku idhaahdaa, afka kusoo kala qaado ama uu iminka uu ku furo? Wallaahi Liibaan oo keliya waxaan ku idhi iyadoo 5ta sanno aan gaadhin gabbal baas u ridaya. Taasi waa taa. Waxaan ka hadlayaa dadka iminka inala soo hor fadhiisanaya cudurdaarka ah Liibaan baa hooye caayi. Adeer, hooye la caayaad sheegaysaa, hooyadiibaa dhafoorka xabad lagaga qabtay ninow. Hooyadiiyo 70 jira oo sodoha ayaa xataa lagu xurmeyn waayey gaadhigii waday bal inuu celiyo guriga geeyo oo sabaxareed horteeda lagaga dejiyay 11-kii habeennimo niyow. Ninkaasi waxa weeye inaa nin meel u fayooday maaha. Isagiibaa lagu waxaan kuuhi xadgudbay oo waxaan kuuhi feedhihiisii iyo neerfihiisiiba wax la yeelay oo si bahdila loo xidhay oon waxaan kuuhi aan loo garaabin oo aan laga garbixin oo aan laga raaligelin. Markaasaa weliba haddana hooyadii loogu daray. Waxa weeye adeer, hooyo inuu caayo maahee adeer, diinta wax ka sokeeya cidduu doonaha ku dhiiqaysto. Hooyadii iyo hooyadeedba boqol boqol jeer caayo, annagaa kaga raalliyaniyo. Qofka biniaadankii waxa weeye adeer qarxi maayo de adduunyada. Wuxuu yidhi xalay caaqilow markaad qolka la saarnayd, wuxuu yidhi caawa adduunyada sidaan u nafisay nolosheeda uma nafisin, hurdo macaan baan seexanayaa buuri. Waxa weeye qofka lama caburiyo. Haddii qofka la caburiyo laba mid buu noqdaa inaad ama wuu isqarxiyaa oo wuu isdilaa ama waxbuu dilaayo qofkaas intuu xabad qaato ku dee qofkii arrinku ka dhexeeya inaad toogtaa. Maanta taasi uma suuroobayso oo dee maxaan ku caqli buu leeyahay, isaguna isdili maayo. Kii ay wax ka dhexeeyeenna inaad dee awoodu ku soo gaadhaa ma jirto. Laakiin kolna taagtaa kolna tamarta, inta uu awoodaba inuu ku dagaalamo annagaa ku berbertaagan, annagaa raalli kaga ah. Waxa weeye dadka maanta ka sheekaynaya hooyaa lacaayay, adeer shalay marka hooyadii xabadda lagu qabanayay, ilaan Liibaan iyo hooyadii waa kala laba eh, maxaa hooyadii loo xaalmarin waayey? Wallaahi wuxuu yidhi waxyaabahan ka qorayeen hoosta ka calaamadiyey waxaa ka mid ahaa, war haddii hooyadii xataa loo tago oo la raalligeliyo maciil baan qabi lahaa buuri. Liibaan inaadeer xal ha waxa Liibaan xalka meel dhow buu idiin dhigay. Muddo bila buu siiyuu yidhi, muddadaa bishaa hadday nimankaasi iga soo gorbixi waayaan.
Ayay si waa laga horeeya taar gooyo kale.
Hadday iga soo garbixi waayaan anna waxaan
Iyo warwaad ugu dambaysa joog.
Ha wa eg marka ha waxa weeye marka waxa weeye niyahow, xukuumaddaasi haddaad Liibaan eegto way inaadeer way ku gabood fashay.
Keligii maaha ee nin kasta oo xiniyale oo Daawuda, ninkii Cabdikariin Axmed Mooge isagana waxa weeye dee sidaa loo bahdilayo waynu ka warqabnaa. Madaxtooyadii in maalin markuu gelayaba laga reebayo telefoonkii, in lacagihii deymihii iyo Muuse bixisiin jiray dowladda hoose ee Hargeysa laga joojay. Ninkii kale ee isaguna in Cumar Dool in xildhibaannimadii laga hor istaagay oo maxaan ku dhaha loo diiday. Waxaasoo dhan oo dhacaya waynu arkaynaa maantaas. Haddaba cidda difaacaysa ee Cabdiraxmaankan difaacaysa, bal wax aanu ku difaacno oo ay nala hor timaado inaar ma hayaan, mana garanayaan. Annagu haddaba qaadan mayno, caqligaygana geli mayso dee reernimo ku difaaca gar iyo gardarraba. Waxa weeye annaga dee adeer hooyadayna maxaan ku dhaha namuu dhalin, maxaan ku dhahdaa, sabab alla sabab maanta aanu ninkaa waxa weeye ugu sacabtunnaa adeer ma yaalle. Isaguna awood Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisu awood ay foolxumadooda ku qarsadaanna ma laha, oo waa xukuumad faydan. Wataa durtaba qarankii halkii looga marayey, wataa durtaba maamul goboleed ku celisaye. Dowladdii Qatar waxay ugu yeedhay waa iqliimu ardu Soomaal, waa maamul goboleed ee ka tirsan Soomaaliya ayaa loo yimid. Ha marka waxa weeye inaadan xukuumaddani howlihii loo doortay ee qarannimo lahayd way ku fashilantay. Waxa weeye dabkii shalay 11-kii subaxnimo bilaabmay ayaa xalay waxaan ku idhi 7-dii maqribnimo laga madaxweyne ku-xigeenku intuu golihii wasiirada isugu yeedhay laga arrinsanayay. Shalayto xukuumaddiina Bixi markay joogtay, marka meeli waa Jigjiga gubatay baa 2 saac lagu gaadhay. Waxaa weeye adeer, xukuumaddani hadday arrimihii gudaha tahay iyo hadday arrimihii dibadda tahay labadaba way ku fashilantay, way ceebaysantay. Waxa weeye adeer in labada gole intay isu yimaadaan, shacabkuna kacaan, xilka lagaga qaado si degdega 5-ta sano oo aan dhammaanayo. Halkaasaanu anagu aragtidaa ka taaganay. Waxaa kaloo ku daray caaqil, xalay waan arkayey, aad buu kuugu mahadnaqay.
Gaabi aad usoo noqotida, gaabi Tumboy.
Dhulkaadi niyo haya inaad Meel walba.
Waan gaabinaya. Xalay
Isku day.
Caaqil xalay aad buu teenna wuu hayey.
Qadka kaa saaxiibta laguma maqlo.
Hagaaji, waa bilaa khad baatee. Qof kale u sii daa, Maxamedka u sii daa.
Maxamed ma Maxamed Taargoye ka horeeya.
Ah, ugu socdaa.
Haa, Tumba.
Marka waxa uu kaaga mahadnaqay.
Haye, sida inaad soco Tumba, khadka kaa xun dee inaad.
Waar taargooyo ku soco, taargooyo ninkaas ka dhawaatay.
War waa idin salaamaya, caaqil waa ku salaamaya. Anu weligay golaha kama hadal, waxaana dhexdeeda waa soo qabsaday, marka imay suurtoobin. Anu wadaadkaniyo Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha hal mid aad baan uga soo horjeedaa, hal midna oon ku diidanahay. Haddaan ku diidanahay, haddaan ka horeeyo Liibaan iyo dadkii kaleba tacabka uu ka galay ee intaa rafaadiyey, dee waajibkoodii muu marin. Waana wax dambe way noqonaysaa aan laysku aaminin. Especially Liibaan, dowlado dhan baa niyo waxaa sameeya hal qof baa sameeya. Jumhuuriyadda heblaa lagu leeyahay ninkaas aasaasay magacan Garxajis dee wuu jiray, laakiinse dee isagaa isu keenay, kursigana isagaa saaray. Marka meesha ugu weynee laga galay waxaan u malaynayaa dowladdii hore inay tahay. Waana siyaasad Cabdiraxmaan Ciro ogaa oo ah in wixii maalin meel ka hadlayba sistamka laga saaro, kaba saar Liibaan iyo raglaba, noloshoodii waa inaad habaysaa, lifekoodii meel saartaa. Taasi inay dhacday ahayd. Haddii in adeerkii iyo Liibaan wada murmeenna, dee nin weyn weeye, hawsha inuu dhammeeyey ahayd oo kala habeeyo, laakiinse inuu iska aamuso dee may ahayn. Anu dembiga waan saarayaa ninkaa Liibaan. Arxun baa ku dhacday, dibna la isugu aamini maayo arrimahan. Dad badan oo wax qaban lahaa, hawshan fulin lahaa oo kale baa arrimaha dib ugu dhiiranayn. Taa intaasaan kaga baxayaa.
Waxaan ku darayaa qaabkan aad u shaqaynayo dowladahan uu tegaye ee dee ninka waa suldaan Garxajisoo wuu odayeynayaa, saldanadii buu ku shaqaynayaa. Dowlad walba isaga afku uga gelaya.
Waay.
Midda kale, wadankii dhaqaale la'aan baa ka jirta. Meesha ninka ilaa dhowr boqol oo milyan oo deyna lagaga tegey, ciidamadoodana waa qarameeyey, dee lacago waa kordhiyey, dee lacaguu u baahan yahay. Marka dee ninka qaloonaya maaha systemkan Soomaali weynna. Runtan kuu sheegaya, ninkani wuu ku shaqayn jiray. Wax kursiga ku fuulay. Marka lagu leeyahay Jaamaca Gaabuush wuxuu u shaqayn jiray NISA.
Taagooyo waa qolaba yidhaha, qolamaata taagooyo.
Waanu SC aan ahay.
Haa, sii daa.
Jaamaca Gaabuush marka lagu leeyahay wuxuu u shaqayn jiray NISA, NISadu u shaqayn jiray ma aha inuu NISA u shaqayn jiray, wuu qaabilsanaaha arrintan Somaliland buu ahaa. Ma aha inuu Xamar joogay. Marka systemkan waa lagu soo shaqaynayey, dee haddana dhaqaalena waa loo baahan yahay, dadkiina dee in la kala fogeeyo oo dee la isu soo jiido weeye. Ta kale mid ogaada, adduunyadu way kacday. Dee dhaqaalaha loo baahan yahay.
Puntland iyo ma heshiiyeen iyo Khaatumo State?
Waan ka jawaabi doonaa.
Ka jawaab.
Ta kale, adduunyadii befarti ay noqotay. Midda kale, madaxweynahan waxaanu dadkan ogeyn buu ogyahay. Waa diblomaasi, wax badan dee dadka looma sheegayo.
Wanaagsan. Ninka dhulbaanto maaha. Ha, garaadka aad u salaamana. Garaadka waa garnaqa, waa garnaqa. Dee adduunyada bay kicina dhulba qolada dhulbaataha kacada kicin.
Inkaada horta inaad waa taargooyo ka sheeg, maxaa ma heshiiyeen Puntland iyo Bahash?
Marka odaygan barwaaniga ah, Shariif Jeeg, wuu suldaamaynayaa, meel walba wuu tegayaa. Beri isagoo Puntland ka degaad arki, isagoo Jubbaland ka degaad arki, isagoo Xamar ka degaad arki. Howlaha oo dhan dadkana dee tartiib tartiib baa arrimaha loo geliyaa, iyadoo berdhow laga doodaya aad arka saas.
Waayo, su-aasheeda kusoo noqo.
Waan kusoo afjarayaa.
May, su-aal kale ku weydiinaya, taa iga jawaab.
Taana ismaanaan hayni dee, laakiinse waxaa jira waxyaalo yaroo iska siyaasiyo, arrimaha doorashooyinka Xamara oo kuraastii iyo waxaasa marka.
Siyaasadaha deriska haddaad falanqaynaysid, hartigana waa inaad falanqaysaa sidayda, dee runta ka sheeg. Haddii kale dadka siyaasadooda ha falanqayn.
Waaba wadahay.
Yeah, darwiishada waa fariid. Thank you.
Ay, waa ku salaamaya qurxay.
Haye, taargooye sida ka qaadan.
Arrimaha doorashooyinka waa jiraan.
Oo maxay salkeedu maxay yahay?
Dee waa lagu
Doorasho maxay salkeedu yahay?
Waa Xamar way sal ku haysaa kuraas dhowr iyo 20 ah.
Taasaa isku haysaan, taasaa isku haysaan Puntland.
Maa isii iyo kusiin.
Khaatumadii buu Deni doonaya inuu baabi'iyo oo ka dhigo inuu Garowe hoos keeno. Marka intaasuu ka laalaabanayaa ninkani.
Maya, ma hoos keeni karee.
Waayo, su-aal kale ku weydiinaya, su-aal kale ku weydiinaya. Khaatumo State, Khaatumo State Furdhiya ka madaxweynaha, xilkii Furdhiya waa dhammaad. Cabdirasaaq Khaliif iyo Furdhiye keebay dantu ku jirtaa in mar labaad in la doorto oo Khaatumo State doorato? Labadaa nin ee tartamaya waaweyn ilmaadeerka.
Dadku niyow waxay u badan yihiin Firdhiye.
Furdhiye.
Cabdirasaaq siyaasi yahay, uu soo shaqeeyey yahay.
Cabdirasaaq Khaliif oo wax weyn u qabtay Khaatumo State oo badbaadiyey dadkiisii iyo maatidiisii, Muuse ka soo horjeestay, kuwa iskaga yimi xil weyn oo muhiim u ahaa, oo dhaqaale hadday noqotay dhaqaale leh, tala hadday noqoto odaynimo loo doortay, hogaamiye weyna talada Somaliland, madaxweyne waa ka labaad weeye, rukunka labaad weeye. Isagoo xilka intaa leeg haya ee maanta Faratoon hayo, uu hayay booska Faratoon maanta ku jiro, ayuu inta wixiiba dhigay ayuu yidhi dadkaygaan la dareen noqonayaayo, halkaas ka soo jeestay. Ma waxay ka dhigantahay diidmada Firdhiye loo xagal riixaya inaan dalka lagu aaminayn miyaa Cabdirasaaq Khaliif ayuu Dhulbaanta u diiday ay talada u dhiibaan?
Maya, waa si kale.
Maxay sida kale waa?
Qabtay.
Alla, su-aashaas ana igu fiicnaan lahayd, ka jawaab garaad.
Meesha waa waashi, meesha odayga ka dhigan meeshiiba alle waan sugaynay.
Dee waa ku sinaya.
Anaa hadlaya halkaas su'aal bay hadhay.
Waa loo baahan yahay su-aalahani weydii inan.
Ha.
Caaqlow, inta aad sheegtay way jirtaa, waana shukran calaa waajib. Dad kun iyo dheeraadaba ku dhintay, isagoo aba ka nool yahay. Hadduu booskaa ka tegayna dee faratoomba waa joogaa maanta, waxba ma hayo. Intaasaa u dhaawacantay, shaqadiisii buu qabsaday, karaamo iyo ixtiraamna waa loogu hayaa. Laakiinse markii bahashan la asaasayey qabaa la yiri, isagaa ka cudur daartay, taasina way jirtaa. Haddana dadkii waxay diidan yihiin nin labada maamule dhulkan sheegan jiray soo maray inaanu ay iska nastaan xilligan.
Maxaa tiri?
Qodobka meesha ku jiraa.
Muxuu yahay qodob?
In soo shaqeeyey baan ku yidhi Hargeysa iyo Garowe inuu meeshan xilka ugu sarreeya ka qabto baa dadkii ka soo horjeedaan.
Waa mahadsan. Waxaa sheegaya ugaas mideeya sana, ugaas mideeya sida.
Marka meesha bointiga ku jiraa waa intaas.
Waa Waa fahmay.
Waan idin salaamaya.
Marka hore dee laba topic horeynu wadnay bay salaamay. Marka hore yaa Alcadaala yaanu sii wadnay.
Su-aalaha Dhulbahantaan ku jaaniska ku hello waan weydiinaynaa oo muhiim weeye.
Waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Cabdirasaaq Khaliifna anaga xor buu naga mudayey. Maxaa ku rahdaay, madaxweyne Firdhiyana wuxuu naga mudayay xurmad. Marka hadday iyagu isu daysanaya, haddii kaleba iyaga u taal maamul bay waa samaysanay, meesha iska soo saaraan baanu arkaynaa. Dee maxaan ku rahdaa, haddii ilaah kabana xumin. Marka dee aniga waa reerkii dhala abtiyaashay, waan dhaliilaawune ma caayo. Markaa sharaf iyo karaamo intaas ka tegaya. Shalayna way saxnaayeen.
Mideeyow, habrar intaa gaajaad nagu sheegtaaye, naaska habarta caana yaraa, habrar gaajada maxay ahayd nala duldegtay?
Waa u malan meesha ka qaylo badan ee ka hunguri badan waa halkaas way u yarayseen. True story. Marka tii Alcadaala ku soconaya, tii Alcadaala ku soconaya, ninka Alcadaala arrimo waa adkaadeen. Horta ninkan Alcadaala dee shalaytow dad buu dhaliilay oo kula socon, maantana oo system buu dhaliilayay, maantana systemkii buu dhaliilaya, waana kula socon, shalayna waa kula socon. Aniga su-aal waxay weydiisaa: qofka shalayta Alcadaalala waa saxan yahay oo waa saxan yahay kula socday ee maanta caaya, isirkiisa caaya, isaga qolka soo furanaya, taa i weydiiyey. Ee iyadoo Soomaali jaleec jilic iyo jareerba wadato, maxaa ku kii timaadkaa iyo kii timaadka maxay iyo maxaa tidhi waxaas?